Aan lahayn. Fiiri, dhallinyarada markay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Dhallinyarada magaalada joogta yaad u malaysaa, laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin, lianna khawaarijtii magaaladanay ku dhex nooshahay waa taqaanaan. Intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo, in badanoo idinkamida dad khawaarij oo magaalada ku nool oo yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira, laakiin aanay sheegayn, ama waa cabsanayaa ama waa qaraabadiisa waaye, qabiilkiisa waaye daraaddeed. Inteen joognaa? Dembi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga geli lahay miyaa jira? War horta aan nimanka khawaarijta waa magacaan u bixinnay, ha ku kadsoomin. Garawaa, garawaa iska ilaali. Intaas kadib waxaa soo haray dhallinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa milyuun ay leedahay agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoobaan keentay. Maxaa u dhiman oo laga sugayaaho ou la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa intayna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, libis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu ahay shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaay aan waxtarne eh, wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka iyo taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusaye aawen dhallinyaro dhahaysa. Ani weli ma arkin, weli ma arkin. Markay sidaas tahay, intaas weliba waa wax laga roon yahay, soo maaha? Oo inaan ka nimaado ay tahay, waxbaa ka sii daran. Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa?
Tuug.
Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan. Hal nin oo dhallinyaraa oo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo wax ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beri, adduunye beeri, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragta, baabuurka ku socda maaragta, guriga uu maxaanku irahdaa degan yahay maaragtay, soo u libisan yahay, shaatiga oo firmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 joogaa kasoo, come on.
Come on.
Barafuun $1000 jooga markuu ka soo carfo inta war adi barafuunka anta keenta, seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay, see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waay. Ilaan waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayn oo aan masaajid aan dhisi lahayn, beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa ninkan looma haysta. Adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo, xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday. Haddii nidaamku shala uu daciif ahay, waa soo xoogay.
Bismillah, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Anu waa yaabay horta maantay khudbaddan markaan dhegaysanayay, feerahay xanuunay, qosol waa iscelin waaye, saan u qoslaay, shaqadii aan qaban waaye xataa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay kelmadahan maantay, Alcadaalaa fadhiya wuu qoslaa, waxaa qoslaysa gabar meesha fadhida, waxaa qoslaaya kuwo dhalinyaro oo meesha fadhiya, way qoslayaan, kamaradda way soo qabanaya. Ku noqda haddaan been sheegaayo, kamaradda way soo qabanaysaa, ku noqda. 15-ka May wax la yaab lay ahayd maanta. Yacni madaxweynaha wuxuu leeyahay ninka xoolaha dowladda xadaaya waa in la ceebeeyaa, magaciisi la sheegaa ugu yaraan. Alcadaaliyi way qoslaayeen marka. Ugu yaraan waa in magaciisi la sheegaa, la ceebeeyaa, xoolaha dowladdaa dhacaysaa, tuug baa tahay waa in la yidhaahdaa, saasuu leeyahy. Soomaaliyow, madaxweynaha Soomaaliya macallin aniga oo kale u ahaa, mushaarkiisii waa la qiyaasi karaa macallinka Soomaaliya markuu joogo inta uu yahay. Maantana intaasoo daarood buu leeyahay. Majaajilaystihii ama filim sameeyihii Turkiga guri uu leeyahay Turkida ay gadan weyday isagaa gatay. Markaan wax kasta aan soo khulaasayno waay, wuxuu ka hadlayaa xoolihii dadka la dhacay, hantida dadweynaha ayuu madaxweynaha ka hadlayaa. Isagu wax ma dhicin miya marka? Isagu wax ma dhicin miya Xasan Sheekh Maxamuud? Soo ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu riwaayadaynayaa, indha adeegna wuu dhameeyey, wixii uu sameeyey faraha uu kula jiro oo loo wada jeedo, uu dadka la hor yimaaday, aniga tuug baan ahaye tuug idhaha, macnuhu sow sidaasi ma ahan? Wuxuu microfonka usoo qabsaday waayo. Ma waxaan dhihi karnaa marka fariintan macnihii daacad bay ka tahay mise caalam kalea loo gudbinaya? Anigu waxaan is leeyahay Xasan Sheekh madaxweynuhu waa xariif, clip walba markuu sameeyo af Ingiriis baa loogu turjumaa, adduunyadaa loo diraa. Marka ma dhihi karnaa fariintan uu diraayo koontada dowladda lacag kuma jirto, waxaa weeye adduunyada dhaqaalihii way diideen, gobolladay ka degaayaan hadda ICRC iyo waad og tihiin, waa loo dhameeyey, Imaaraad iyo Qatar uu udhexeeyaa. Marka wuxuu isi soo toosiyaa la yidhi. Marka istoosintii ma dhihi karnaa adduunkuu fariin u dirayaa? Marka hadalkan annaga nooma sheegaayo, laakiin wuxuu u dirsanayaa adduunka fariin. Guddiga hanti soo celinta dadweynaha ayaan dhisnay, isla kuwii guryaha boobay iyo dhulka dadweynaha, Abshir Bukhaari iyo tiimkaasaa lagu daray, waa isla tiimkooga. Waayahay, adduunyaday arkaay, hantidii dadweynaha waan soo celin doonaa, dowladnimaan ka shaqaynaynaa, yah waa kaa guddiga aan dhisnay. Waayahay, dhanka musuq maasuqa waxaa weeye waa kaa, waa kan aan leeyahay qofkii musuq maasuq lagu arka hala ceebeeyo, khudbadaygu waa joogto. Marka ninkan NGO wista waay, NGO giiuu ku wadaa dowladda, ma dhihi karnaa? Ilaan NGO-ga Soomaalidu dhanka xaaraantay ka barteen inta badan. NGO macnihiisu waa maxay? Masaakiinaa sawire ama suuqan u dhisaa baan leedahay, suuqan waxaa lagu dhisaa ama balabaladan 20,000, 30,000 oo dollar, 100,000aa sheeganay, 100kii kun oo laguu soo dhiibay macnihii qolo wax ka siine, 30,000aa ku bixine, 50,000aa jeebka gashane. Xalaal miya mise waa xaaraan? Yani waxaan ula jeedaa Soomaalida waxay ka daba dhacaan qofka NGO ka shaqeeya haddii la yidhaahdo Qofka dowlad buu u shaqeeya haddii la yidhaahdo, macnihii waa la daba ordaa. Maxaa loo daba ordayaa? Xoolo xaaraana waay markaan runta u noqono. Marka madaxweynaha wuxuu ku leeyahay musuq maasuq baan la dagaalamayaa. Guddigii musuq maasuqa la dagaalamayay ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhistayna waa uu kala diray, isagaa kala diray. Markuu yimaaday uu kala diray. Haddiiba musuq maasuqaasi uu la dagaalamayo Farmaajo dowladdiisii, anuu mucaarad baan ku ahaa, laakiin nidaam institution dowli saxa ayay dhistay. Marka yacni haddii musuq maasuq uu la dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya, why muxuu guddigaasi u kala diray? Qofku dhahay maaragta adiga waxaan rabaa inaan cunto karsado, dab isii, dabkii markaa aa siisayna biyo ku shubaayo, rabana in dabkaasi cunto uu u kariyo. Is that possible? Macquul miya? Macnihii cuntaa rabtaa, dabaad i weydiisatay, dabkii waa ku siiyey, biyaha soo qaaday, dabkii waa ku shubtay, waa damisay. Saasay tahayna dabkaasi waxaad ka rabtay oo biyaha aa ku shubtay in cunto aa ku karsatid. Suuragal ma tahay marka? Ilaan biyahaaba ku shubtay, waa damisay. Guddigii musuq maasuqa la dagaalami lahaa madaxweynaha Soomaaliya isagaa kala diray guryahooda, macnihii u kala diray guryihiina aaduu yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay musuq maasuqaan la dagaalamaya. Ma is leedahay walaalayaal? Ani haddaan soo khulaaseeyo marka, waxaan oo dhan waa filin la jilaayo, meel kalaa fariintan loo diraya madaxweynaha Soomaaliya. Ani Soomaaliya markaan daraaseeyey, qaybka allaa og, inta aan ku dhex jira siyaasadda iyo baaristeeda arrimaha sirdoonka Soomaaliya, armaa Shabaab loo dhiibi rabaa. Ani markaan fakeray saasaa iisoo baxaysa, macnihii Soomaaliya ama dictaatoriyad ama Al-Shabaab, labadaas midkood in loo dhiibi rabaan u maleeyaa. Yacni waddo dimuquraadiyad kuma socoto Soomaaliya, waxay ku socotaa in nidaamka Carabaha ka jira, madax iska garaacista, aan la isdooranin in laga hirgelin rabo. Haba loogu darnaadee Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Beeshanaad iyo wixii soo raacaya. Haddii taasi ay hirgeli weydo, in Shabaab gacanta loo geliyo in la rabo. Ani saasaan ku fekeray markaan guurguuriyey. Sababtana waan kuu sheegaa, wax walba sabab ay leeyihin. Macnihii marka aad rabtid dowladnimo, horta ciidanka inaad rabtid Soomaali, ciidankiiba waa la dhamaynayaaye, ciidankii waaba la dhamaynayaaba. Kuwii ugu dambeeyey hadda waa la wadaa, Eritrea lagu soo tababaray, waxaa loo wadaa meeshii lagu dhamayn lahaa. Shalayuu booqday, isla maalinta uu booqanayo 600 iyo ka badana lagu dilay meesha Ceel Cali Axmed shalay. Life aan idinkugu sheegaya, idaacad sheegaysa male. 1600 maalin la dilay lama sheegin, 400 iyo jarjar maalin la dilay lama sheegin, 5000 hadday maanta dhimato ma sheegaayeen iyaga, inuu Shabaab sheega maahane. Marka inahaasi markaa ka fiirisid, waxaad moodaa yacni ciidanka la laynaayo iyo qaabka wax lagu wado markaa fiirisid, iyo macawisley oo ma arkayse mar walba hubka qaranka la siinaayo oo qabiil ah, dalkan in lala rabo sidii Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, oo doorasho aan ka dhicin oo boqortooyo oo kale, nidaam noocaasa ayaan anigu u maleeyaa. Haddii qorshahaasi uu shaqayn waayana, nimankan inay bahasha Al-Shabaab gacanta u geliyaan bay doonayaan, kadibna helikobtarro ay ku baxsadaan ama doonyo, siday ahaan jirtayba, sidii Afghanistan oo kale. Aniga sidaasaan ku fekeray, laakiin haddii sidaas ay sameeyaanna, kolley iyo kolley central government man Soomaaliya waa federal government. Waxaa weeye nin walba gobolkiisa wuu joogaa, caasimadda unbay qabsan karaan iyo meelihii ma arkayse ay u fududeeyaan oo kale. Laakiin Soomaaliya geeska gees sidii Afghanistan ma ka dhigi karaan. Ani marka sidaasaan u fakeray. Waxaan rabaa in aan dabagal ku sameeyo Sanadkii 15-kii May madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu yimaaday ee la doortay ilaa iyo maantadan weeraradii dhacay idaacadba sibay u dhigtay, mucaarad iyo muxaafid. Annagana waxaa weeye sidaanaan u dhignay sirdoonkeenna sida uu ururiyey muddada sanadka ah, khalalaasihii dhacay, xeryihii la weeraray, ciidamada hubkii la furtay. 60 xero ayaa la weeraray madaxweynaha Soomaaliya intuu yimaaday. 60 goobood ayaa la weeraray oo ciidan ku sugan yahay 15-kii May 2022 laga soo bilaabo ilaa iyo 15-kii May oo maanta aan joogno 2023-ka xafiiska uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimashada tiro go-an ma hayno annaga, laakiin 3000 iyo wixii ka sarreeya waay dhimashada intaan ururinay inta la dilay. Gaadiidka 1339 gaadiid milatary ayaa dowladdan laga waxyeeleeyey lagana qabsaday, inkastoo tirada ay ka badinayaan sirdoonnadeena qaar oy leeyihiin ma arkayse 419 waa la wareegid baabuur nool nool, 1339na waa gubid sanadkaasi. Sirdoonnadeenna qaar sidaasayna leeyihiin ururinta aan u dirnay, qaarna waxay leeyihiin may, isku jirkooda waa 1339 baabuur oo gaashaaman, 419 waa lala wareegay, waxba ma gaarin, inta hadhayna waa la gubay. Dhaawaca 2515 askari ayuu soo ururiyey sirdoonkeenna oo dhaawaca, oo laga yaabo qaarkood inay dhaawac u dhinteen, qaarkood laga yaabo in macnihi la dhamaystiray. Haddee goobaha aan idinkaga warramayno waa goobta dhacdada ay ka dhacaysa, waay diiwaangelinta sirdoonka SMC uu sameeyey, goobta isla goobta ma ahan la yiri iyo la iga soo warramay. Askarta nool nool 248 askari oo nool ayaa la kaxaystay 15-kii May 2022-ka ilaa iyo 15-ka May 2023-ka. Ma xaqiijin karno dhimashada rasmiga ah, 3000 wixii ka bata ayaa noo diiwaan gashan annaga. Ururinta iyadoo lagu jira qaarkood dhimashooyinka ayaa ma arkayse macnihii 15-kii May ay noo soo gashay. Safarada waad ogtihiin, qaraxyada waad ogtihiin, waa boqolaal, taasi lagama sheekaynayo, shalaa u dambeysay. Marka 60 goobood qaybo ka mid ah inaan taataabanno waa muhiim. 60-ka goobood ee la weeraray oo ciidamada ay ku sugnaayeen sanadkaasi. Kow, waxaan ka bilaabaynaa Galcad, waa la weeraray. Labo, Mise Gawaay oo ku taalla Mudug waa la weeraray. Me Galguduud dheh iyo Mudug meelahaas, Galmudug adiga. Baar Dheere. Afar, Budbud oo Galmudug ku taalla. Shan, Maxaas oo Hiiraan ku taalla, marna shacabaa lagu laayay meesha. Hilowle Gaab oo Shabeellaha Dhexe ku taalla, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe xuduuddeeda saaran. Toddobo, Xawaadley oo iyadana macnihii Qalimow u dhow. Siddeed, Jannaay Cabdalla oo 60 kilomitir u jidha Kismaayo oo qiyaastii macnihii gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Baar Sanguni oo boqolaal hal maalin ay ku dhimatay, weliba way soo noqnoqotay meeshaas. 10, Xero Nacnac, markii Odowaa habeennimo macnihii uu ka badbaadayay, markuu sidaa u baxay Ciidamadii la qaadi rabay la galay, lagu baaba'ay, boqolaal ay ku dhimatay. 11, Daynuunay, xeradii oo iyadana dhowr jeer la weeraray, gobolka Baay. 13, Goofguduud. 14, Makuudo, Baydhabo. 15, Ceel Berde, gobolka Bakool ee Mayland. 16, xadka Bakool oo iyadana mar laga geliyey Eritri ee ONLF iyo Tigree markii Afdheer kalluunka loo raadsanayay. 17, Masagawaa markii la weeraray kadib haddana ciidankii lagu helay Aadan Yabaal iyo Masagawaa intaa u dhexaysa. 18, aagga Jannaale, Shabeellada Hoose ee Mayland, ciidankii lagu galay. 19, Basra oo lagu laayay askar Farxaan Qaro, General Farxaan Qaroole uu ku jiro, oo dhowr jeer weliba soo noqnoqotay. 20, aagga Afgooye weeraradii ka dhacay, ciidamada lasoo weeraray gobolka Shabeellaha Hoose oo weliba soo noqnoqday iyaguna. Waa inta xeryo la weeraray waay. Waa yahay, oo aan diiwaan gelinay qayba ka mid aan akhrinayno. Waa yahay, 21, xerada Hiilweyne oo dhowr jeer la weeraray iyaduna ciidamadana lagu laayay. 22, saldhigyada Muqdisho qayba ka mid ah ma soo koobi karo. 22, saldhigga Howlwadaag. 23, saldhigga Dharkanley. 24, saldhigga Kaxda. Soobe oo ciidan joogo maalintii qaraxa lagu baaba'ay. 25, Ceel Cali Axmed, waa shalay, 600 oo askari. 27, Ruun Nirgood oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku taalla. 28, Cadalle, Shabeellaha Dhexe. 29, Daarunaciim. 30, masaajidka Cali Guduud. 31, Awdheegle. 32, Beriire. 33, Aaggaa iyo Baxdo. 34, Buulo Xaawo oo Corneyl Maxamed Aweys nafsadiisii lagu dilay beebayaasha markii lasoo qaadayo. Lama soo koobi kara marka goobaha kala duwan, hadday tahay Waajid, hadday macnihii 60 xeriyo waaye sirdoonkeenna, 60 goobood oo ciidamo ay ku sugan yihiin ayaa 15-kii May 2022-ka ilaa iyo maantay oo 15-kii May 2023-ka 60 xeriyo ayaa la weeraray oo diiwaan gashan. 2515 askari dhaawac waaye sirdoonkeenna intuu diiwaan geliyey. Dhimashadu waa 3 ilaa iyo 5,000, ma xaqiijin karna tirada saxda ah, laakiin 3,000 ay ka bilaaban. Gawaadhidu waa 1339, weliba muran baa ku jira sirdoonkeenna. 419-ka gooni ay ka yihiin, qaar way sheegaan, qaarna isku jirkooda inta la gubay, inta la qaatay. Marka inahaasi markaa fiirisid ciidankan sidaan loo laayay, idaacadaha aan ka hadlaynin, shacabkii la dilay isaguna gooni u yahay. Ilaan shacabaa meel walba ku dhintay. Laasacaanood dowladda ilaan Soomaaliya dalkao dhan ay mas-uul ka tahay. Laasacaanood shacabaa ku dhintay, tirakoob ma la hayaa? Meesha la yidhahdo Baydhabo shacabaa ku dhintay Xasan intuu joogay, tirakoob ma la hayaa? Xamar shacab badanaa ku dhintay. Gobollada oo dhan shacab baa siyaabo kala duwan rasaas ugu dhintay. Dowladda ayaa ka mas-uula dalka ileen shacabka tirakoob saxa kama hayno, laakiin ciidamada 5,000 oo askari kama yara, 2,000 oo baabuur gaashaaman iyo saanadooda aan lasoo koobi karin ayay dhadhaweynaysaa sanadkaasi.
Marka haddii intaasoo khasaaraha uu jiro, ma ka shakisan tahay? Markaa ma ka shakisan tahay dalkan haddii ciidanka sidaasi loo laynayo, ciidanka haddii la laayo, in dictaatoriyad la gelinayo? Haddii ciidanka macnihii dictaatoriyadda la gelin waayana, in madaxtooyada Villa Soomaaliya sidii Afghanistan oo kale Shabaab loo dhiibi rabo, shaki maa kaaga jira? Waa maya. Marka 15-ka May, 15-ka May Soomaaliya ma guulaysan ee way baaba'day. Soomaaliya guul ma gaadhin ee hoog iyo baaba' bay lugaha la gashay. Waxqabad haddii laga sheekaynaayo, waxqabad la sheega meesha ma yaallee. Waxaan rabnaa in laga sheekeeyo the reality. Haddiiba wax laga sheekaynaayo, ciidamadan la laayay madaxweynaha Soomaaliya ha ka sheekeeyo. Askartan la laayay, baabuurtan dowladda la qaatay, Farmaajo inta uu joogay, anuu Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, gaadiid tira intaan la eg oo dowladdu leedahay lama qaadan, iyadoo aan ognahay weliba in Farmaajo lugaha la haystay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan lugaha ay haysteen. Bal isla 15-ka May sanad kadib waxaan rabnaa inaan dhegaysanno afhayeenka Muuse Suudi Yalaxow muxuu leeyahay isaguna. Soo dhowow afhayeenka.
Weligii Farmaajo cay jiray. Farmaajo waxaa ka codsada 100% inuu cafis aa weydiisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Anoo ahaa siyaasi Cabdinaasir Cabdiqaadir Muude, aana afhayeenka senatarka Muuse Yalaxo. Waxaa halkan sane Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa ku dhammaystay inuu waddanka inuu bilic ku soo celin laayo. Waddanka biliciisa wuxuu ka dhigay inuu bajaajleyda mar la dilaayo, mar la dhaawacaayo, mar la qashaadayo, oo haddana wuxuu dhahay rinji a biyaha laga dhigo. Waddanka waxaa qaribo waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud aad uu waddanku qaribowa. Wuxuu ku qaribowaa waddanka inuu gabartiisa ka dhigto wasaaradda maaliyadda arrimaha dibadda ka dhigto, lo'dan dadka masaakiinta lo'dane inuu calaashaan inuu oo lacag ka qaato oo $50 ama bareeha dhaho duqa magaalada man ka soo baxeen amar usi ka soo bax waaye iyo Maha Salaad iyo Abshir Buqari ay ka soo baxeen. Duqa magaalada waa nin masaakiine oo nin akhyaare oo sharaf leh oo cisli leh waa duqa magaalada. Duqa magaalada waxaa ku jeclahay si waa la doortay, mahane nin oo had xil oo xil loo doorto waayo wixii ful loogu fuliyaa. Marka aniga haddii ani xil lii doorto oo liidhoo beriga baabuurtan garaac, liif garaac, waa liif garaaca, been kuu sheegayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibaatada waddanka ku haya mootada bajaajleydan oo halkiis dhan ku dhamaystay oo rinji oo weligeeda la arkay buufis oo lagu buufiyaayo. Dadka masaakiinta bajaajleydan waa la dilaa, habeen maalin waa la dilaa. Ciidamadan cusub waddankeen dadka inay garaacaan oo rafaadiyaan oo dhibaato badan ku suubiyaan waaye. Marka adina waa ku mahadsan tahay alaa i wareysatay. Anoo ah senator, afhayeenka senator Muuse Yalaxow, lo'dana iyo bajaajladana ha ka leexdo Xasan Sheekh Maxamuud halkiis iyo gabartiisa wasaaradda maaliyadda arrimaha dibadda inuu oo ka dhigo dadka masaakiintan oo baayimuudi yihiin oo hal door shaah ku haystiin oo haysan oo magaalada qorax iyo habeen qoraxdiina kusoo baxday inay ku dhacdo. Marka taas qalad waaye inuu igo hal door oo guryaasha hadan la canshuuraayo, inuu wax inuu siimaano wixii masaakiina inuu guryooda inuu ugu tago alcalaf 100 100 doolar oo ku aadaa. Marka halkiis sana dhibaatuu ku dhamaystay ninkan, wuxuu suubi male nin oo nin akhyaara oo sharaf leh oo din laay oo saray. Deni wuxuu dhahay wasaara kaa dhigaa, 66 codoo helay wasaare oo kaa dhigaa ee codkaa ugu shub, codkii oo uu shubay Deni. Maka ani Deni waa qaldan yaha ma dhahay ani. Waxa u dhehen Deni waa qaldan yaha, waxa u dhehen calaashaan waa la siray, nin la siray waaye. Hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen haddii la siri lahay mucaarad la naqan lahayen, maadaama hadda mucaarad gaaban yahay, maadaama oo Lafta Gareen mucaarad gaaban yahay oo Deni mucaarad weyn yahay, waa la siray ninkan. Baabuur tikadaa ka soo baxay, lacag badanaa ka gashay, howl badanaa gashay, oo haddana wasaaraha kaa dhiga ugu soo dhahay, dadka waa kala qaybshay. Marka waxaa ani weligii Farmaajo cay jiray. Farmaajo waxaa ka codsada 100% inuu cafis aa weydiisto.
Wallaahi bilaahi Deni waa ku faraxsana, taas waa ku faraxsana. Ra-iisul wasaare maa kan suufi waaye inuu masaajiyaasha ka qubeeya, masaajiyaasha inuu xaaqaa fiican kan.
Waayahay, afhayeenka Muuse Suudi Yalaxow, Senator Muuse Suudi Yalaxow, waa dhegaysateen. Yaa wax u dhiman marka dowladdii gabadhiisi Xasan Sheekh hadda wuxuu yidhi ninkan gabadhiisuu meesha u dhiibtuu yidhi iyo wiilkiisii musuq maasuqna uu ka hadlaa. Ka waran, ha eexanin adeerkaa codkaa siin, hadhowdii dhalinyarada codka sii, saasuu leeyahay. Ha guryaha dad macnihi nin 500 qaadanaya ama 700 gurisuu ku dhistay, waxaasuu akrinaya. Isagana ma arkaysa shalay toole macallin iskuulu ahaa, dabaqyadan suu ku dhistay. Wuxuu leeyahy ninkii barfuun isku soo buufiya uriya ku dhega, barfuunkan qaaliga xaggee ka keentay dhaha kulaha Xasan Sheekh Maxamuud, barfuunkan kaasoo uraaya qaaliga oo islaantayda hadday ii buufisayna ay Yurub ka timaado hadday rabto weydii kulaha, maxkamad saar barfuun carfaayo. Waayo isaga suudhka uu wato nooca macnihii dhowrka kun oo dollar waayo. Adi suudkaa xiran tahay may dhahdaan, may dhahaan dadka, yani adi suudkaa xiran tahay yani meeqaa waayo qiimihiis may weydiiyaan, kan kii caadiga ma ahane. Ha kulaha barfuun haddii lagu soo buufiyo qofka kusoo agmaro, qofkii inuu soo shiiro muu rabaa horta Xasan Sheekh Maxamuud. Ilan Soomaaliya kulayl waayo, dadkan isku dhidid maahan. Dad baa dhididkooda uraaya, niman waxaa jira dhididkooda uraaya, naaga dhididkooda uraaya, naaga dhididkooda carfaaya, niman dhididkooda carfaaya. Dadka way isugu jiraan, Ilaahay qofba siyuu ka dhigay. Qof baa maantoo dhan barfuun isku wadaaya iyo deodorant, biif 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 biif, markaa wada shaqaynaysaan. Qofna saaka hadduu soo qubaystay dhidid male, maba uraayaba, waad ogtihiin. Maanta o dhan deodorant biif biif. Niman waxaa jira ama naago markaa isla shaqaynaysaan way baxayaan, musqushaan gelaynaa, waxbay la soo baxayaan nimankeena, way carfayaan elegant noocaasa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii soo uruleeyay marka waayo 4 milyan magaalo ay ku nooshahay oo isku qamiiray, see loo noolaanaya? Xafiisyada see looga shaqaynaya? Shaqaalaha dowladda waa intaas. Saasuu leeyahy madaxweynaha. Ha barafuun ma la arki karuu leeyahay, waa qofkii barafuun uu kasoo uro waayahay dowladdii haddana ma barafuun ay urinaysaa? Waayahay, hadda marka waxaan ka baqaa mashruuca barafuun urinta in qabiil loo xidho haddana shaqaalaha ur uri, adiga wiilkii soo gala uri, gabadhii soo gasha dowladda uri, barafuun maa ka soo uraaye, qiimihiis waa imisa, hala dacweeyo. Ya kuwa in sidaasi shaqo uu ku siiyaan ka baqaaya, cabsidaasaa ay haysa aniga waa yaabanahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka in la uriyo dowladda qandaraaskeeda NGO ga bajaajuu galay, fiiriya, bajaajuu galay, ganacsatadiiuu galay, guryihii galay, cashuurta macnihii dhismihii meel walbuu galay moogta. Haye, wuxuu galay dalkaaga dhiso $1, ifi dhulkaaga ayuu galay, kalluunka xaraashkiisuu galay, airportkuu galay, dekaduu galay. Hadda marka wuxuu taagan yahay barafuunka in la ursado. Ani hadda marka waxay haysaa hadiyad barafuun uma diraayo Soomaaliya. Marka dhib waayabe, Soomaaliya barafuun hadiyada uma diraayo. Marka awalba diyaaradaha qaatiyay ka taagnaayeen barafuun, shukaanka lama geli karin, kaargoa la saarayo. Hadda barafuunkii aad dirtay, haddii qofkii aad u dirtay, wiilkii ama gabadhii aad u dirtay, hadday buufsato oo macnihii dacwad ay tahay oo maxkamad la geynaayo, intee ka keentay laleeyahay, problem maahano walaalayaal. iPhone qaaliya xaggee ka keentay? Xasan isagaa yidhi weydii, iPhone qaaliya intee laga keenay? Marka mashaqaa soo socota, musiibaa soo. Wuxuu leeyahay adiga saddex waqti inaa cuntid yaa kuu qoray? See camal dagaalaa lagu jiraa, waa inaa wax ka dhiibtaa waxaaga ciidamada asiisaa. Waayahaye, madaxweynaha isaga dhayla loo qalaa, isaga wuu quracdaa, qadada waa lagu tuugtuugaa, qado qurux badan, cashada waa lagu tuugtuugaa. Haddii uu madaxweynihii ummadda yahay, dadkiisu waxay qabaan kuwa macnihi ugu liita, soo ma ahayn inuu qabo? Hadduu yahay qof ma arkaysa hogaamiye ah, saxaabada ku daysanaya, Macnihi dadaan qadayn aan quraacanin oo hal waqti cuna, dadaa laba waqti helaya, dadaa saddex helaya, soomaan? Okay, isaga maadaama mas-uuliyadda ay saaran tahay qaybshaa wuu qadaa, soo ma ahayn dadka halka waqti ciriiri u helaya in quraacdiisa ugu deeqo, qadadiisi haaf uu siiyo, cashadana haaf uu siiyo? Soo ma ahayn mise ma ahayn, walaalayaal? Waay, guryo cooshaday ku jiraan dadka lacagaha keen la leeyahay. Hadda qandaraas waxaa la furay beese in la keeno guryaha, cashuur waa beriyaa lagu bilaabay. Qaarkood dabka ma shidan karaan, waa la ii sheegay. Wallaahi dabka ma shidan karaan, saxariiray ku shitaan. War dad aan dab shidan karinaa la leeyahay waa beri. Hadda guriga dadku way ku dhex jiraan, keliya ma ahan macnihi adi ha arkin. Waxaa laga yaabaa qof buush ku jira oo macnihi nolol fiican haysta iyo qof sar degan oo qurux badan ku dhex baahanaa jira. Ogaada, qof shaati nadiifa xiran oo gaajaysanaa la helaa, ama gabar qurux badan dhar fiican xiran baahi tal ah, iyo qof dhar wasaqa wata dheregsan. Bani aadamka isku mid maahan. Rasuulkana wuxuu macnihii aad u ammaanay calayhi salaatu wasalaam qofka fahma qofka gaajaysan. Tusaale ahaan, qof baa labisan, nin inaa kuu doona ha ahdo, waana baahan yahay. Kaas oo kale wax isiina uu ceebsan. Kaas oo kale markaa wax siisid, yah, waxaa weeye ducadaada waxaa weeye afka hore waay, Ilaahay wuu aqbilaya insha Allah. Marka macnihi guryahan loo jeedo oo 200, 300 oo cashuura la leeyahay, qaarkood dabka ma shidan karaan, xaqiiqo waay. Marka walaalayaal, madaxweynaha sooma qumana isaga macnihi maadaama uu sheegayo, uu leeyahay dadka ha la caawiyo saddex waqti, macnihii dadka cunaayow, dad baa laba waqti aan heli karin, isaga inuu ma arkaysa siiya sooma ahayn horta isaga macnihi inuu iska jaro, because calooshiis halkaasay joogtaa. Subaxii beeru macnihii subaxii beeru cunaa hadduu rabo, duurkii baasto, ceshihii doolsho, baaldi caanana wuu cabaa hadduu rabo, doolshona waa loogu daraa. Hadda ma fahmaysaa? Biyo raacisna waa loo raaciyaa haddii la rabo. Marka sow ma ahayn inuu kala jaro calooshiisi, masaakiinta uu siiyo, maadaama uu madaxweynaya sida Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu dardaarmay? Marka walaalayaal, 15-kii May waxyeelada shacabka marka laga yimaado, ciidamada qaranka Soomaaliya dhimashadoodu 3000 bay ka bilaaban ilaa iyo 5000 tirakoobka aan samaynay. Technikadu waxaa weeye 1339 ilaa iyo 2000 ayaa lagu murmayaa gubid iyo qabsasho ciidamada qaranka laga qabsaday. Dhaawaca waa 2515. Ilaa iyo haddana ciidamadii iyagoo cisbitaal ku jira ma booqdee madaxweynaha, iyagoo fayow buu booqdaa markuu rabo inuu dhimashada u diro. Markay dhammaadaanna ka hadli maayo, markay dhaawacmaan ka u tegi maayo. Bal hadday dhaawacmaan cisbitaallada waa la dhammaystiraa, bal keliyaha lagala baxaa, wadnaha lagala baxaa intaysan dhiman, naftu ay ku daba yar tahay, sida hadda Uganda ka dhacday oo kale. Marka isku soo wada dub, 15-kii May haddaad aaminsan tahay Soomaaliya inay horumar gaadhayna, waxaad soo qoraysaa Soomaaliya way guulaysatay sanadkaasi. Haddii Soomaaliya ay dib u dhacday oo god ay ku dhacdayna, waxaad leedahay Soomaaliya 15-kii May 2022 god bay ku dhacday, horumar lama gaarina, waa la baaba'ay, ciidankiibaa baaba'ay, dhaqaalihii baa baaba'ay, guddigii musuq maasuqaa la kala diray la dagaalamayay. Waxaa weeye guddiga, bal madaxweynaha Soomaaliya ninka guddigii musuq maasuqa kala diray kugu sheekaynaya musuq maasuqaan la dagaalamaya, sharciyadii aada ogeydeenna macnihii geeyey baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada isagaa leh. 15-kii May halkaa inoo joogto insha Allahu taala.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airporto isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha
Iyaga qaba korontada dalka iyaga qaba.